Renderforest.com.
Iska siinaynaa bilaashoo aanu meel laba u soo marno waa Dhulbahante. Oo Dhulbahantaha Dhulbahantuhu ma nin meel laga keeno ayuu ku noqonayaa Somaliland?
Waay.
No way.
May.
War Dhulbahante hadduu Somaliland noqonayo sharci buu ku noqonaya.
Nacam.
Hadduu Somaliland iyo muwaadiniin noqonayo xaq iyo wax la wada leeyayo ku noqonaya.
Sax.
Ku noqon maayo nin Maraykan ama Canada laga keenay oo $100,000 ama $50,000 inta la siiyo la yidhaa Dhulbahantaa ta halkan aanu kuu sacbatumayna oon ku caleema saaro.
Sax.
Ragga wadaana waa raggan dalka maamula.
Waa run.
Ma garatay? Eyni dalkaanu maamulaa, eyni sharci baanu ku maamulaa.
Sax.
Sharcigaas waa noocee?
Ma jire. Waa mid ay iyagu jeebka hadal kala soo baxeen. Sharci ma jiro.
Marka in adeerow waxba Habar Jecladan intay ka soo guurtay Oog iyo maxaan ku dhahday Beer Gabilay degtay iyo Muuse Buuxaan Gabilay dejiyey iyo awal kan yidhi Habar Jecla innaga iyo awal unbaa wax wadale, ummaduna ma jirto ummadda kale.
Haa. Haa. Haaye. Ahey.
Dee bararkay nidaam iyo dowlad ku noqonayaan ha sheegaan iyagu.
Waa sax.
Hadday nidaam iyo dowlad noqonayaan halkay ku noqonayaan lala tagaan.
Sax. Sax.
Ma war xaq ma tahay Suldaan Dubada mise waa xaq daro?
Waa xaqdarro adeer, waa xaq adeer, waa dulmi adeer, waa xaqdarro wey, waa xaqdarro.
Markaasena aanu leenahay ma xaq baa mise waa xaq daro? Marka eeg, marka beelo gaari ay yidhaahdaan innagunbaa dalkiiyo dad kale oo kala
Anaa leh, aniga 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 markuu ku yidhaahdo dee inaad adeer wixiiba ciid ku shubtaadna miyaan ahayn?
Marka adeer waxa weeyaan looma gardarrada dalka looma sina. Gardarrada dadka iyo dalka ku dhacday anigu been kama sheego hadalkayga.
May, waa sax adeer.
Habar Jeclo iyo awal baa wada.
Dee cid kalaa wada.
Belada raasalbaluhuna raasalbaluhuna waa Habar Jeclo.
Haa. Waa run.
Waa reerkaa tahay ayaa raasalbalaha dalkana ilaa reerkaasi miirsado oo xaqa iyo xuquuqda dadku leeyihiin aqoonsadaan, dalkani mana degayo, laysmana daynayo, maamul iyo nidaamna kama aslaaxayo.
Haa. Sax.
Dhulbaantu way iska tegayaan, Warsangeli wuu iska tegayaa, Samaroontu way iska tegayaan, Isaaqan Isaaqnimada lagu sheegaa kala tegayo, iska tegayo, imikaba kala tegey oo aan imikaba wada joogin.
Nacam.
Habar Jeclaana mas-uuliyadeeda leh. Habar Jecla beer bay ka soo guurtay, Hargeysay degtay, Gebile bay degtay. Waxay doonaysaa dadku, waxay u haystaa dadku inuu dhegalaaya uu dhalaayay. War dadku ma dhegala mana indhaa, way xishoonayaan, waa idinka xisho, tolnimo idinka xishoonayaan, waxay idinka xishoonayaan maxaan ku dhahday dalnimo.
Sax.
Laakiin ha u qaadana dadku inay yihiin aad fuulgarayn kartaan. Dadku waxaan o dhan way arkayaan. Habar Jecla Hargeysana deganaan maysaan, Gebilena deganaan maysaan.
Sax.
Haddii la isqoonsado halkii aa ka timaadeen iyo Oog baa ku noqon doontaan iyo Beer.
Sax.
Deganaan maysaan.
Sax.
Haddii la isdilo deganaan maysa.
Sax.
Adigaa dadka ugu dhaqaalo badan, adaa dhaqaalihii dalka Monopoly lagugu xidhay, adigaa ka $20 haysta iyo ka 200 milyan oo dollar haysta, akoondadiina lagu shubay, idinkaa ku shaqaysta, idinkaa ladan, idinkaa wax idinka dumaya.
Sax. Waay. Sax. Sax.
Haddii aad diidaan inuu dadku cadaalad iyo xaq iyo sharci ku kala baxo, waxaasina waa idinku dul baabi'i doonaa, waa idinka baabi'i doonaa.
Sax.
Waar waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayuubna wakaa runta idiin sheegay. Habar Jecloy. Ayuub wakaa Ayuub. Ma garanaysaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan,
Haa.
aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha iyo ninkaa odayga ducayeerka Ayuube ka baxayna aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad baan. Waa Ayuub wey. Ayuub. Ayuub baa ka wasuusay meesha waxa ka socda.
Waa la socdaa oo anigu waxaan ahay horta dee nin dalka nin badan ku xiran baan ahay, in badan oo sheekada ninka soo qurba joog ahay, wax badan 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 baan la socdaa.
Sax.
Marka anigu su-aal baan dadka weydiin lahaa. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ninkan maanta lagu magacaabay, waktigii Riyaale, waktigiina Cigaal, waktigii Siilaanyo, Weligay ma maqalin xeer ilaaliyaha guud laydhaa.
Haa. Waay.
Ka Soomaaliya waan aqaano, markii hore reelka Xanad buu ahaa, isbedel baa ka yimid. Kan waddanka noogu yimid ee markii aan maxkamadda adduunka badda Soomaaliya, Axmed Cali Daahir baa la idhaa, nin aad u wanaagsan oo aqoonya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu ilaaliyaa sharciyada dibadda ee adduunyada lagula dhaqmo.
Waay.
Ee wadamo kale sida loola xidhiidho, wadamo kale ood haysataan, sharciga guud ee dalka, ka dibadda. Waa xeer ilaaliyaha guud ee waddanka u dooda waddanka.
Waay.
Marka xeer ilaaliyaha guud ee maanta magaciisa, anu magaciisaba maan maqale la sheegayo, ila kan maxkamadda sare Supreme Court waa nin Ciise Muuse, maxaa laydhaa?
Aadan, Aadan.
Ya.
Aadan Cali.
Kan Xamar joogay walaalayiin baa laygu yidhi, moogta kii Xamar tagay kan telefishinka Horn Cable iyo waxaasay walaalayiin baa layidhi, iyo mid Xamar joogo oo xildhibaanka. Iyagiiba aniga waxaan aan maxkamad isku qaadayn. Balse waxaad ii sheegtaa ninkan magaciisa waa xeer ilaaliye la leeyahay, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waddanka gebigiisa aban xeer iyo sharci ku soconoo baawarkii SNMtu ka lumay 1991kii, SNMta baawarkii ka lumay ayay soo ceshadeen nimanka geesiyada meesha jooga. Sida garanaysaa, waxay rabaan ay iskaga haystaan ninka asaisaboorkii la yidhaha Eritrea. Waayo mar buu jaanis ku sheegay, dib dambana uma sii daynayaan meeshan, ha iska joogaanba. Laakiin inta xeeree la jebiyey, hadduu xeer ilaalinaya, inta xeeree la jebiyey, inta xeeree lagu xadgudbay, inta sharciye lagu xadgudbay, maxay u ilaalin waayeen? Hadda ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa Faratoon baa meesha loo wadaa.
Ha, iyo mid la yidhahdo Casoob.
Odaygaa Faratoon ya.
Iyo mid Casoob la yidhahdo, ama Faratoon ama Casoob.
Waa Faratoon baa loo wadaa, waayo Faratoon baa markii horeba kula tartamay. Marka iminkana Faratoon baa ninkan keenay, isagana ka mid noqday, ma garanaysaa, ilen Muuse Bixi isagaa wasiiradiisa magacaabay, iminkana salaadiintu magacaabaaye.
Waa run.
Ninkan garaadkee u magacaabayana isagaa keenay. Marka waxa weeye Faratoon baa horta meeshan loo wadaa.
Sax.
Dee ninkana ku soo noqon maayo oo calankiisii Soomaaliya iska weeshadu dugsado, dadkiisa wax la qabaa kuma soo noqonayo.
Sax.
Laakiin si aanu magacii u adeegsan baa la damacsanya in laga qaada ninkan xeer ilaaliyaha la sheegaya. Maxaa loo maqli waayay intii hore? Xeer ilaaliyaha yaa Cigaal u ahaa, yaa Siilaanyo u ahaa, yaa Riyaalo u ahaa.
Dee mar eeg, aan ku warramo.
Ma wax maanta la sameeyey?
Nimanka eeg,
Miyaynu aragnay isagoo adna la socdo adduunyada ka doodayo adna garab socda?
ma aynaan arag, ma aynaan arag, xeen ku arag isaga xaafadda la soo dhaaf.
Magaciisaba ma naqan aniga maanta magaciisu xataa kuma qorro maayo.
Haddee amba maanta iga hora, amba maanta iga hora waxa
Magaciisaba maanta ku qoran.
ma anigu magaciisa haytee ma aqaan.
Dad baa xidhxidhan oo qurmay. Hadduu xeer ilaalinayo muu ninka askariga ah iyo dacwadiisa galo, uu yidhaa waar waxaan sharci maaha, miyuu galo?
Ma jirtee,
Inantan Idacali baada iyaduna dawada loo diiday ku dhex qurantay jeelka.
ma jirtee.
Laba maalintii inankii askariga ah loo xadiyo mooyse ilac lagu dilay reer Nuur,
Haa,
200 oo reer Nuuraa la xidhxidhay
waay, weli waa xidxidhan yihiin miya?
si aanay kaarka u qaadan, si aanay kaarka u qaadan oo imika waa la soo dayi doonaa marka kaarku dhamaado 10-ka cisho.
Waa bal hadda eegahe.
Waxaa lagu eedeeyey waa ajnabi baa lagu eedeeyey, waddankaba uma dhalan. Waxay ka yimaadeen beertan ayaan dara laydhaa ee dhinacna Itoobiya iyo halkan oo barkay.
Haaye,
Waa reer Nuur waxaa la xidhxidhay. Waayo waxaa loo kan Ciro ku-xige ee Maxamed Cali laydhaa
haa,
ayay ilmaadariin isagoo ka hadlay, maad aragtay?
may,
Waa qof isaguna iska maasuuqa oo hugdaa oo mahadsan.
waa gartay.
Standard 8 buu ka baxay magaalada Gabiley, Qalax buu ka baxay standard 8, weligii kalaas kale buu fadhiisan.
Sax.
BB buu ahaan jiray, macallimiintii BB-ga markay standard 8 ka baxaan carruurta yaryar u dhiga la odhan jiray.
Haaye,
Markii dambena Xamar buu tegey, Cabdiraxmaan Buruq Buruq baa u soo ayuu carruurtiisa xisaabaadkii u dhigi jiray oo waxaa lagu soo qoray safaaradda Belgiumka ayaa 88-kii lagu soo qoray, 88-ka.
waa gartay. Waay,
Waanu la kala waan Walaa waanu kulano, waa istaqaana.
Sax.
Kelmad haddaad weydiiso waxba kama jawaabi karo, isagoo weli hadlayo khudbadaynay maad aragteen?
May.
Isagoo meel ka khudbadaynay miyaad aragteen?
May.
Maba hadli karaba, waayo qofka waxaa la yidhi inaad hadashaa waa silver, laakiin inaad aamusto hataa ka daabsan, inaad afkaaga haysato oo lagu dhaho aa waa mutacalim, waa aqoonyahan, ood afkaaga haysato.
Haa. Sax.
Inaad sabatar waa ka waarna aamus loogu taag laayahay, waar naga aamus ee hadlaya ee heesaya.
Waa garta. Sax. Sax.
Laakiin kan dadkiisii oo xidhxidhan oo loo diiday ee kaarka inay qaataan oo lagu sheegay waa ajnabi, dhanka ahayn baa ku yidhi ma waa ahayn dadkii qaysay Boorama, ajnabi ba ahaayeen buuri. Ciroo ka hadlaya arka maysa.
Sax.
Ninkaa maanta baarlamanka Somaliland ee halkaa Laascaanood ugu maqnaa danaha, midda kale waddanka Somaliland gudihiisu jooga, Laascaanood meel ajnabi ah
May.
maxaa loo leeyahay? Buu waddanku ka maqan yahay.
Bal ka war dee, i eeg nimankani waxay ku hadlayaan maba garanayaan. Dee qofku markuu been iyo brobaganda wado, kajeeddo iyo ujeeddo toona male. Haddana waxay ku leeyihin Somaliland, Lascaanood waa Somaliland. Haddana waxay ku leeyihin waddan ajanabi uu galay. Haddana garaad bay samaynayaan.
Dee bal isku gee, bal isku gee.
Haddana waxay ku leeyihin garaadada laaya. War haddana waxay leeyihin mid Dhulbahantaa keena. War waxaan waa waxaad la yaabayso. Haddana way neceb yihiin Daarood. Cajaayib.
Waddanku wuu maqan yahay oo waddanku ka maqan yahay iyo Laascaanood waa Soomaali, bal isku gee, sida isku qabanayaan
Ma socon ma dha. Dee waa dawaq.
ya.
Waa dawaq weeye.
Marka xeer ilaaliyaha waxaan weydiin lahay dagaalka Laascaanood lagu qaaday ma baarlaman baa la mariyey?
Haa.
Ma dhaqaalaa loo asiyay?
May. May.
Yaa bilaabay? Yaa dambiilaha dagaalka bilaabay?
Dee waxaan meesha haysta.
Waan yaa
Waxaan meesha haysta dee korankaa.
maya xeer ilaaliyaha maanta la sameeyo anu waan garan waayay ninka. Marka waxaan warqadda xataa meel kasta waan eego, magac kuma qora xeer ilaaliyaha magacii.
Ma aqaan walla iga tahay.
Ba shaydaan ba de maynaan maqli jirin qofka xeer ninka Soomaaliya xeer ilaaliyaha reerka Xanaf nin Habar Yoonis ah.
Ila qofka haddaad eeg markuu qofku markuu shaqaynayo.
Marka dambe waxa uu ahaa halkan badda dacwadeedii yimiday Axmed Cali Daahir nin laydhaa oo aqoon-yahana, laakiin iminkana safiirka Soomaaliya Indiya uu fadhiyaa. Waxaan oo dhan waa la soconaa.
Sax.
Laakiin nin maanta la magacaabay, imise xeer baa qaldan, imise xeer baa lagu xadgudbay, miyuu ilaaliyo?
Haa. Ma jirtee.
Maxkamadaan u qorayaa oo ninkaa ina maxay Cali kan kale Ciise Muuse meesha u fadhiya, maxaa la idhahdaa maxkamadda sare?
Walba Aadan miyaa la yaa? Aadan miyaa la yaa?
Idinkuna waa ninkan Somaliland buu joogaa, Laascaanood buu joogaa, gurigiisii buu joogaa, dadkiis iyo dhibtaasuu xallinayaa. Wax lagu qabsado meesha yaallaa ma jirtaba, laakiin Faratoon baa loo meesha.
Wax adeer, wax adeer. Waxay doonaan eeg nimankani sharci ay iyagu leeyihiin bay meesha ka samaysanayaan. Dastuur iyo wax la wada leeyahay iyo qaran iyo waxaan uma socdaan.
Ha
Ninkaa Ayuub wax badan buu og yahay, ma garanaysaa? Ninkaa Ayuub wax badan badan buu og yahay.
dee waa run.
Waxa meesha socdana waad aragtaa. Maxamuud Xaashi wuxuu ku leeyahay, Maxamuud Xaashi baa soo
Ninka imika Soomaaliya maxkamadda guud, xafiiska guud ee maxkamadda Soomaaliya waa nin Ayuuba, waa nin Ayuuba, waa kii Hargeysa ka tegey, waa nin Ayuuba, waa kaa maanta dhan ilaalinaya.
dee maxaa loo diiday? Dee me Karaani baa loo diiday.
Ogyahay waxaa
Karaani ayaa loo diiday ninka Ayuub ee maxkamadda haysta koonfureed.
dee bal ka waran, bal ka waran.
Marka ha
Waa ducayeen, waa ducayeen joo hadday duceeyaan cirko aad lahayd baa rogdaaya oo waa nimankan waa dad kitaabkaan ku fooraraa,
marka eeg nimankani, eeg way innaga iska waraaqayne.
cidna ma dhibaan.
Nimankani sharci ay iyagu leeyihiin yay inagu samaysanayaan. Haddii sharci la xeerinayo ama dastuur la xeerinayo.
Dee waa loo Markuu jaanisku ka lumay waxay ku dayanayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxay ku dayanayaan ninka la idhaahdo asaysta baash Eritrea. Intana baa meesha qabsatay, nimankana uma dhiibayaan. Anuu nimankan horta dee nimankan jilicda saneen hadlayne Ummaddoodii oo sida loo gelayo aan ka hadlin. Ina Khalid maxaa lagu haystaa? Xirri muu ka hadla? Xirsi baa warqad yar meel ku qorqoray. Xirsi baan arkaya warqad yar meel ku qorqoray. Xirsi maxaa ka galay?
Waa gartay.
Sharaxa ka hadli lahaa, odhan lahaa war doorasho inoo dhaxaysay qabo oo dadkan kaadharka qaadan lahaa siida, maxaa lagu haystaa?
Sax. Sax.
Waa isdhibi baa tidhi mustaafuri. Hadday reer ruul yihiin dee mustaafuri magaalo cad ku daadi.
Sax.
Ya.
Sax.
Markaa Suldaan, anuu ninkan waa nin maanta la sameeyey darajada weligay hore umaan maqale.
Waa.
Wuxuu magaciisaynu soo raadinay dee Farataan unbaa loo wadaa ee dadka kalaan u sii daynaya. Waa salaamay saaxiibkan, waxaa leeyahay guulaysta.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Sug, horta waxaan idiin gelinayaa mudaharaadkii Caynaba ka dhacay. Mudaharaadkii Caynaba ayaan idiin saarayaa. Talana waan siinayaa reer Caynaba. Reer Caynaba talaan siinayaa, talo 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 talo. Haddii in uun ay wax sugayaan, hadday inuun wax sugayaan, talaan siinayaa maanta. Ninkaa dhaawacma ama qurma ama wuu dhiman ama wuu noolaan. Waxaan la hadlayaa reer Caynaba, ninkaas Caynaba ku soo jeeda. Ninkaa qurmay ee silsiladda ku xidhan ama wuu dhiman ama wuu noolaan. Kuwan dayacan ee tuban Gooja Cadde, nin walowba inankaa kala soo baxa. Halkaa waxaa inooga cad reerka doonaya inuu baaba'o ee casood loo fadhiya waa Habar Jeclo weyn. Maxamuud Xaashi shir jaraa'iduu qabtay wuxuu yidhi dagaalkan Burco hawdkeeda ka socda siyaasad shaqa kuma laha. Haddaa yaa shaqa ku leh, yaa dadka isku dira, yaa shacabka isku laaya, ma siyaasi waxaan ahayn baa inoo yimaada? Dad isdilaya xaggaad ku aragta oo aan siyaasi isku diray? Bal Sac Muraad muxuu ku hadlay? Bal Maxamuud Xaashiyow, adigana iyagaa ku dhalay, Sac Muraadkii ciyana iyagaa dhalay, muxuu isna ku hadlay? Adna maxaad ku hadashay? Cayn baxaysa miyaan ahayn? Bal waaya, yaa isku diray haddaan siyaasi isku diray? Yaa isugu dhiibay? Yaa isku diraya? Yaa qabyaaladda wada? Yaa qurunka walaaqaya? Waa nimankaa siyaasiyiinta hadde ee laga soo dirayo Huteel Guuleed iyo Mansuur laga soo dirayo ee aad ogeydeen, ee Mansuur la isugu geliyey, ee aad arkayseen, ee koranka iyo mujrimka iyo ina Sulub iyo ina Taar iyo maxaanku dhahday Dabagale iyo qurun iyo qashaabiin yaa isku diraya dadkan. Bal Maxamuud Xaashiyo, inaad munaafiq tahay Ilaahay ka go'ay oo ashahaaddu kugu yar tahay taasaa caddaynaysa. Cirka saalis baa looga soo dhacay. Marka waxaan leeyahay horta annaga habaar baa nagu dhacay. Habaarka nagu dhacayna waa Siilayn. Habaarka nagu dhacay waa Siilayn. Ninkaa markii reerkii daba cararay, mid yar iyo mid weyn iyo inan iyo oday ee ay daba galeen ee waxaa meesha keeneen in waxaa siimanayeen way caddayd anigu iyo wax ka sii daraniba. Habar Awal intaa dee Mansood iyo Guuteel Guuleed fadhida iyo koranka iyo laba midh mooyaane, reerka ka xun Habar Awal waa Habar Jeclo wey. Bal ninkii warqadihii baarlamaanku baaskareeyey isagoo expira loo diray Salebaan Yuhuud waa 100 jir ee biyaa u dhigay ee reer Boqooye ka warrama. Miyaanay cajaayib ahayn?
Bal ninkan ina Kaahin ee Garxajis ku dhadhamaya ka warrama, ee yidhi waxaanu haynaa ciidamo koonfur ka yidhi oo argagixisaa oo Cira lacag siiyo. Inamadiina wati mashalay bay musadaraad wati maxkamadda la saaray mooyo 4 sannadood iyo 5 sannadood wax loo geliyey. Dadkoodii xitaa ma ogey. Kootaraba wuxuu yidhi aniga oo intalajana oo yacni